Jiraan garan mayno.
Waxaan rabnaa idaacadaha
Nolol iyo geeri toona ma hayno, meelay ku sugan yihiin ma hayno.
Waa isku soo bax waalidiinta iyo eheladii dhallinyaradii tababar ciidan loogu qaaday Eritrea ay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay dadka isku soo baxan dhigay ay iskugu jireen waalidiintii dhalay oo hooyo iyo aababa leh, walaalada iyo ehelo kale oo ay ka maqan yihiin dhallinyaradii dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu qaaday dalka Eritrea. Waalidiintan ay ilmahoodu ka maqan yihiin muddo sanad ilaa iyo 2 sano u dhaxaysa ayaa waxa ay sheegeen tan iyo markii carruurtooda laga qaaday iyagoo og iyo kuwo aan ogeynba, waxa ay sheegeen in aysan la hadlin, ogeynna, nolol iyo geeri midna ku haynin. Sidoo kale waalidiintan oo wejiyadooda ay ka muuqatay dareen murugo iyo naxdinta dhallinyaradii ay dhaleen, xaalad adagna ay ku soo koriyeen, in loo soo sheego in dhallinyaradii tababarka loo qaaday laga dagaalgeliyey dalka Itoobiya, taas oo filan waa ku noqotay markii loo sheegay. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiintii iyo ehelada maanta isku soo baxa ka dhigay magaalada Muqdisho.
Laba cunug baa iga maqan, halna eedaanu ahay, walaalkayaa dhala ogaan waaye, halna walaashayaa dhashay. Meelaan ku sheegna ma naqaano. Hadday muslimta madaxweynaha si deg dega ha noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Madaxweynaha haddoo madaxweyne yahay, ra'iisul wasaaraha dowladda sharafta leh noo soo wada ilmahayna noola keeno. Meelay jiraan ma naqaano, meelay jiraan ma naqaano. 2020-ka bishii lixaad 17-deedii baa 17-keedii baa la waday meel bishan Juun. War ma aqaano, warkii oo dhan waa igu dhumay. Carruur baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Inay dhintaan, inay nool, inay dhintaan ma naqaano. Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan rabaa ciyaalkaygii meel in lagu sheego. Ciyaal badan baa iga maqan, saddex cunug baa iga maqan. Meel kuma sheego, ma hargalo, ma hurdo, ma hoydo. Ciyaalka waxaan rabaa ninka codkayga maqlaayo oo muslina inuu faataxada ii soo maro. Ciyaalkaygii meel kuma sheego, ciyaalkaygii meel kuma sheego, meel kuma ogi. Habeen ma hargalo, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel alla iigu sheego. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii ummada muslina faataxada inay noo soo maraan. Codkayga ninkii maqla faataxada inay soo maraan. Ciyaalkeennii meelna kuma sheegno, mana hargalo, mana hoyano. Habeenii maalin waa soconnaa, wax wax noo sheegano ma aragno. Meeshaan tagnana waxaa nala leeyahay orda ka taga, meeshaan orda ka taga, waxba idinkama maqnaa, orda ka taga. Waxaan ka codsanaynaa ninkii codkeenna maqla oo muslina oo ummadda Nebi Maxameda oo ka naxaysa, waxaan rabnaa codkeennii inaan intii muslina faataxada noo soo martaa rabnaa.
Dadka dhallinyarada maqan ayaa wiilkaygu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa Ilyaas Shariif Cilmi, waxaana aabihiis meelaa u raadiyeen ma garanayo, waana wey.
Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo layga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa layidhi dugsi sar uu sanadkaas dhameeyey. Waxaa layidhi jaamacad Qadaraha laydin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmahana saasaan ku dhiibnay. Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een, ilata waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey. Balaayo iyo hoog baa noo socda. Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno. Bila'aadan baa nahay, Ilaahay baana abuurtay, idinkana Ilaahay baa idin abuurtay, waddankana idinkaa dowladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheenaas hadday dhintaanna meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid, Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa.
Waalid kasta wuu u sheegayaa dhibkii loo geystay. Suurtagalna maaha waalidkiis intuu gooyo inuu nin kale u shaqeeyo. Waxaana codsanaynaa, owlaadda waa dhalnay, idinkana ciidan bay idiin yihiin, waa ciidamo qaran baad tidhaahdeen. Dad baa la laayaan maqalnay, adduunkii oo dhan baa isku kacay. Dowladdu haraggan ha iska rogto. Haddii wax jiraanna ha caddayso, ha tidhaahdo wardadow geeri waa loo joogaa, intaan unbaa dhimatay. Haddaysan wax jirinna ha tidhaahdo dadkii baan idinla hadal siinaynaa, waxa la sheegayana annagaa beeninaynaa. Shacabkow raalli ahaada, waalidkow raalli ahaada, dowladdiinnimaan nahay, intaan unbaan idinka sugaynaa.
Ilmaha hooyooyin baa dhalay oo aabbooyin baa dhalay, waa ilmo yaryar oo aqli dhaaxaan lahayn. Cunuga iga maqan 15 jir waaye, sanadkii 16aada u socda. Waa ilmahan qaraxaas iyo dhibaatadaas iyo qaxaas iyo dhibaatadaas aan ku koriyey. Waxaan ku koriyey Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xisaaban tahay.
Marka waxaan rabaa Madaxweyne Farmaajo, mas-uuliyiinta, ra'iisul wasaaraha, inta wasiira, waxaan rabnaa ilmahanagii hadday dhinteen inay nagu qanciyaan, hadday nool yihiin inay nagu qanciyaan. Ilaa halaas uu cunugu iga maqnaa, ma fadhiisan, ma harsan. Ilmahaygii meelna kuma ogi, ka yaryara kuwii weynaa meel kuma ogi. Madaxweyne Farmaajo, ilmahanagii nagu qanci, nagu qanci. Hadday dhinteen, hadday nool yihiin, geerida waa loo joogaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo xaqli ka khayr badnaa uusan jirin waa dhintay, aakhiraa loo taxaabay. Nolol geeri ma diidanin. Marka waxaan rabnaa ilmaheen hadday dhintaan inaan lagu qancisid, hadday nool yihiin inaan lagu qancisid. Madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, maanta dalka adaa u jooga.
Kaato waa gabar Soomaaliyeed oo maqan yahay wiilkeedu sanad iyo wuxuu maqan yahay bar. Wiilkaygu sanadkii hore bishii sideedaad 18-keedu buu baxay, wax warahana kama aan hayo. Waxa weeye intaas baan waxaan leenahay dowladdaa keenaysa, dowladdaa ku maqan. Daruurada hadda bidaysa oo carrada maraysa, dowladdu waa inay caddaysaa hadalkii fiicnaa raggaa ku hadlay. Innagu gabdhihii baana.
Ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeco ma ahan, dad baa ku maqan. Dowladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideedu sheegto.
Waxaan ka hadlaynaa ilmaha naga maqan. Waxay naga maqan yihiin 1 sano iyo 4 bilood buu naga maqan yihiin, meel qaar 2 sanuu maqan yahay. Waxaan u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ilmaheedu halkaa jiraan. Waxaan rabnaa dawladda, wasiirka waxaa hadlay warfaafinta, warkiisuna nama qancin. Wuxuu ka wareegay meeshii dhibaatadu ka dhacday. Dad ma jiraa mase ma jiro? Wariyaha BBC markuu waraystay inuu wax caddeeyo waa diiday. Waxaan codsanaynaa dawladda inay noo sheegto awlaaddeedii, ilmahayagiina noo keento, geeri iyo nolol inay wax noo caddayso.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladdu ay tababar ugu qaaday dalka Eritrea in lagu laayay dagaal Itoobiya ka dhacay oo u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo maamulkii Tigreeda ee laga adkaaday, taas oo waalidiintan aan ilmahooda nolol iyo geeri ku haynin walwal ku abuurtay. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.